Marka dee xaaladdu sida ay tahay iyo sida annagu aan nahay isma laha. Waxaana sabab u ah umuuraha siyaasaddeenna iyo doorashooyinkeenna iyo jawiga noocaas ah oo attentionkeennii iyo baraarugeennii iyo fakarkeennii xagga u jeestay. Marka ummaddii oo dhan kii gurman lahaa, kii yani tala keeni lahaa, kii ra'yi keeni lahaa, ummaddii oo dhan waxaa jiitay doorashooyinka iyo siyaasadda iyo khilaafaadkeeda. Marka ka culimo ahaan waxaan soo jeedinayna annaga horta gurmudka koowaad wuxuu yahay attentionka soo jeediya. Gurmudka koowaad oo dadka naga sugaya waxaa weeye, haddii mas'uuliyiintii iyo siyaasiyiintii la yahay, noo soo jeesta oo arrinkaana attentionka uu mudan yahay ha la siiyo. Mar haddii la dhimanayo, siyaasadu maxay taraysaa? Yaa la xukumahaya? Diinteenna muqadaska ah qofka naftiisa wax ka horeeyaa ma jiraan. Marka kursiga iyo siyaasadda bani aadamka ama dhiiggooda iyo noloshooda horta baa ka horeysee. Gurmudka koowaad oo nala ka sugaya waxaa weeye inaan gurmanno oo aan soo jeedino attentionkeenna. Markii la soo jeesto ayaa la helayaa talo. Markii talo la helo ayaa tabar la helaya. Marka attentionkiioo maqan talo la heli maayo. Haddaan la helin talana tabar la heli maayo. Waxaa moodaa sheekadii aan maqli jiray, waxaa la yidhi nin ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa waxaa lagu yidhi, Masaaridu way mudaharaadahayaanoo way qaylinayaan, maxay rabaan buu yidhi. Waxaa la yidhi dimuqraadiyay rabaan iyo doorasho. Wuxuu yidhi alaaba alaabay ay ku cayaaraan siiya, alaaba alaabay ay ku mashquulaan ku dhex tuuruu yidhi. Marka annaga maanta dimuqraadiyaddii iyo doorashadii alaaba alaabaydanu ka dhex tuuray bay noqotayba, oo aan ku mashquulayno, aan kaga mashquulayno qof dhimanaya iyo xoolo baaba'aya. Marka waxaan soo jeedinaynaa attentionka ha la soo jeediyo, dadka baahidooda iyo duruuftoodana mudnaanta koowaad ha la siiyo. Waxa la isku salay waxa ugu daran waa cabsi iyo gaajo baa ugu daran. Labadoodiina hoosteenna yaalla, magaaladan bay yaallaan intaan meelka la gaarinba, cabsidii iyo gaajadiiba. Marka dad cabsi iyo gaajo hoos taallo inay aada ugu mashquulaan oo mudnaanta koowaad ay siiyaan kuraas iyo doorasho, waxa meesha yaalla ma aha. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.